Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu maanta ka qayb galay islamarkaasina uu furay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Munaasabada lagu furayey oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Kilarka Oromada, mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiintii wax soo saarkooda kusoo bandhigeeyey carwadani. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda, Mudane Maxamuud Sheekh, iyo xogayaha rugta ganacsiga Somaliland, Ibraahim Ismaaciil Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Warshadaha haddaan ka yar fikiro, in badan baanu soo wadnay. Dee markii hore waxoogaa daala dhacaa nagu dhacay, sababtoo ah dee dalkii oo burburay oo technical institute-ka aanu jirin oo farsamo yaqaan aanu jirin ayaanu dhulkii aanu qaxootiga ka hayna diasporihii baa bilaabay. Dabadeedna waxoogaa hawl baa nagala kulantay. Tii waxay samaysay inay tababartaan shaqaalihii oo ay farsamo yaqaan, human resource aanu soo saarno oo imika ku filan, waayo dadka warshadaha naga iibiyaa week ama 2 week bay nala joogaan, lacagtooda we cannot afford the cost.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga warshadaha iyo beeraha, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo carwadan lagu daahfurayo Hotel Grand Hadi, taasoo ka turjumaysa wax soo saarka warshadaha dalka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isaguna bandhigan carwada waxa uu ku tilmaamay horumar la gaadhay.
Bal kaalinta warshaduhu ay kaga jiraan dhaqaalaha. Guud ahaan waxaa loo qaybiyaa afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybi waxa weeye waa qaybta koowaad, waa wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga iyo macdanta. Qaybina waa qaybta labaad oo ah qaybta warshadaynta. Qaybina waa qaybta saddexaad ee khadamaadka. Qaybina waa qayb cusub iminka, waa qaybta afraad oo ah qaybta IT-ga iyo cilmi baadhista.
Wasiirka ganacsiga warshadaha dowlad deegaanka Itoobiya oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay waxa maanta carwadani lagu soo bandhigay, waxaana uu yidhi:
Haddaan usoo noqdo xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya labada waddan, waa mid aad iyo aada u qoto dheer, waa mid xilli fog bilowday, ma aha mid hadda ah. Sharaf bay noo tahay maanta in aanu halkana lagu casuumo oo aanu ka soo qayb gallo wax soo saarka Somaliland. Run ahaantii, Somaliland waxa ay soo saartay waxay u baahan tahay saddex inay u qaybiso. Waa midka koowaad, kow, priority-ga waxaa iska leh ummadda iyo waddanka, dadka reer Somaliland, in horta laga iibiyo oo dadka laga siiyo oo ay yarayso waxa dibadda laga keenayo.
Marwe Jolto Zani, madaxweyne ku-xigeenka Kilarka Oromada, oo iyaduna madasha ka hadashay, ayaa ku dheeraatay horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhinacyada warshadaha, ganacsiga iyo weliba wax soo saarka, waxaanay tilmaamtay in Somaliland ay tahay dal lagu daydo.
I'm so happy to have this occasion to meet respected audiences on local industry, representative of our peoples, neighbors, with which Ethiopia, especially Oromia, has strong.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Sacad Saajid, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay carwadan la furay.
Soo saarka warshadaha qaranka Somaliland waxay u tahay dhiirigelin ballaaran dadka ku dhiiraday iyagoo aan haysan garab, ama baanan ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, aanan garab haysan dhaqaalo oo kale, wixii resource-kii iyagu ay heleen ku dhiiraday inay waddanka hore ugu mariyaan. Inaad kala soo qayb gasho waa dhiirigelin weyn, aada iyo aad baana lagugu mahadnaqalinaya.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si rasmiya waxa uu u furay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dalka uu yeesho warshado wax soo saara, waxaana uu yidhi:
Warshadaheennu waa bilow, waa curdin. Weli warshado waaweyn oo aynu lugaa u taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa. Weli curdin baynu nahay, dhibaatooyinkeenu way badan yihiin, waa isaynu xalli karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay dee heshaaba aynu dhaqaalo yaryahay, haddana sanadkan 14 milyan point two iyo dhibic laba ayaanu 14 milyan iyo dhibic 2 malyuun oo dollar oo cashuur dhaafa ayaanu warshadaha siin. Waxaana tahay waa dhibaato aada weyn dhaqaale oo dowladda saaran. Waxaana sugaynaa, aanu ku rajownahay inaan wixii kalena kale kalena ugu darno, annagoo rajeynayna inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa ku xidhnaan doono.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.